Nabadgelyada ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay askari maalinimadii shalay toolaha rasaas ku firay wariye ka tirsan warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Xasan.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay falal maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Gabiley, islamarkaasina dhex maray mid ka mid a wariyaasha Gabiley iyo weliba mid ka mid a askarta booliiska ee Gabiley. Falkaasi ayaa ahaa sidani. Haddaba mas-uuliyiintani oo si adag uga hadlay islamarkaasina digniina u diray suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgashay Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaa ujeedkayagu yahay shalayto waxaa dalkeenu ku dhisan yahay, qaranku sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay sharci ilaalin iyo kala dambayn, hay-ad waliba inay dhinkeeda sharciga ka ilaaliso. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa iman doona khalkhal iyo isku dhac keena nabadgelyo darro. Runtii waxaa noo yimi shalayto wafdi mug iyo miisaan leh, maxaan ku idhahdaa, qaranku u baahan yahay. Runtii way arkayeenoo nabadgelyada meesha ka jirta, xataa security kuma umaanaan samayn. Waxaa dhacday markaa iyadoo taa laga duulayo in qarankan ujeeddadoodu waxay ahayd inamadaa inay qaranka suurad xumeeyaan, ay ka muujiyaan, ay suurad xumeeyaan shaqada ciidanka, ay suurad xumeeyaan, maxaan ku idhahdaa, institutionada shaqadooda gudanaya, inay khalkhal ku abuuraan oo ay wax kale ka muujiyaan. Ayaanu markaa kaxaynay, lug bay ku mareen. Waana siday ahaan jirtay oo wax cabsi nabadgelyo darre ay may jirin. Waxaanu tagnay garoonkii Mo Faarax oo ahayd halkii aanu iibinaynay in ciyaaraha lagu qabto. Haddii aanu gallay, wariyayaashii nala socday iyo mas-uuliyiintii iyo wafdigiiba aanu garoonka gallay, si aanay maaragtay saxmaddu u badanin ama shirka jaraa'ida la qabanayo aanu saxmad u gelin oo dadku aanay u fara badan, annagaa waxaanu amaray gobolka iyo degmada iyo booliiska, waxaanu amaray ciidankii halkaa joogay in albaabka la xidho oo aan la soo gelin. Waxaanu ku war hellay buuq iyo weerar ka socda albaabkii aanu askariga waajibaadka ku siinay inuu xidho aan la soo gelin. Sidaad miidiyaha ka aragteen, runtii qaab anshax darro ah oo askarigaa sharci maaragtay waajibaadkiisii uu gudanayay lagu hujuumay ayaa meesha ka dhacday oo lagu weeraray, faraha lala galay, qorigiisii lagu qabsaday, la aflagaadeeyey, qodobo badan oo maxaan ku idhahdaa sharcigan iyo xeerka Somaliland uu dhigayo maxaan ku idhahdaa la jebiyey, oo maalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo lagu sameeyey, lagu cusleeyey, 266 aflagaado sarkaal hawshiisa gudanaya, 268 oo lafajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meesha ka dhacday, iyo in weliba la isku dayay in qorigiisa lagu qabsado. Markii u dambeysay waad aragteen inuu qorigiisa iyo maaragtay in gacanta lala galo ku difaacanaya xabaddaa oo dhulka ku dhuftay. Saddex nin baa arrintaa abaabulay, nin kaameradu duubayey, labana weerar bay ahaayeen sida muuqaalka iyagoo ay markhaantiga isaga duubeen. Waa arrin la yaab leh, iga duub. Runtii saxaafaddu iskuma jirto, saxaafad sharaf leh oo maxaan ku idhahdaa shaqadeeda garanaysa oo aqoon lehna way joogtaa Somaliland. Mid saxaafad sheeganayso nooca u dhaqmaysa oo maxaan ku idhahdaa dee waxa ay iyagu iska duubeen maragoodii ay gacmaha ku sitaan samaynayey na waa ay jiraan. Haddii askariga qoriga lagu qabsanayo oo waxaa mamnuuca in dharkiisa la taabto askariga, haddii qoriga lagu qabsado madaxdeena qaranka ma ilaalin karaya? Waa maya. Runtii raggaa waxaa ku jira kuwa xukumo horena ku dhaceen oo caadaystayaal.
Anigu waxaan qabaa runtii saxafiyiinta ku nool gobolka Gabiley in rag fara badan oo aqoon iyo khibrad u leh saxaafadda oo akhlaaqna leh ay runtii jiraan oo shaqadooda si wanaagsan u gudanaya. Runtii waxaa kaloo jira dad si guracan runtii iyaguna saxaafadda u adeegsanaya oo runtii ka badbadin badan wada. Runtii waxaan qabaa raggaa suxufiyiinta sheeganaya ee soo abaabulay dhagartaa qorshaysana sumcadda Somaliland lagu dilayo inuu ahaa qorshe lagu talagalay oo laga soo baaraandegay. War murtiyeedkii uu soo saaray iyo qoraalkii uu isbarbar dhigayay, runtii annagu waxaan u aragnaa mid gar siinaya nin gardaroola ah oo ku xadgudbay qarankii, ku xadgudbay sharaftii booliiska, ku xadgudbay, caayey, aflagaadeeyey, qorigiisana ku qabsaday muwaadin shaqadiisii gudanaya. Ayuu intuu isbarbar dhigay yidhi suxufi baa dee lagu gafay. Suxufigu wuxuu leeyahay karaamo iyo sharaf buu leeyahay, waa inuu ilaaliya naftiisa iyo sharaftiisa. Hadduu intaa ilaalin waaye, shakhsi gardarooday oo waxaan u aragnaa dembiil ah oo dembi gacantiisa ku jira. Xuuto Wuxuu kaloo laba arrimoodun baan u arkay Xuuto hadalkiisa: in aanu dee commonkan iyo videoan laga duubay aanu arag, warkii ay usoo sheegeen nimankii falkan sameeyey inuu ku go'aan qaatay waa qodob, iyo intuu daawaday iyo isagoo intuu daawaday arkay falka meesha ka dhacay, markaana si bareeda u difaacaya nimankaa dee khaladka galay. Labadaasun baan u aragnaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.